Xafladani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladani oo loo qabtay dufcaddii shanaad ee jaamacadda Hope ayaa waa xafladani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, agaasimaha guuda wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Ilkacase, waalidiin iyo ardayda dhammaysatay kulliyadda kala duwan ee jaamacaddani. Waxaana intii aan halkaasi ku sugnaa indhahaygu qabanayeen wejiyada ardayda oo aad u faraxsanaa. Ugu horrayna halkaasi waxaa ka hadlay brofeseerka jaamacadda, Brofeser Najiib Sheekh Cabdikariin, waxaanu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddani soo martay. Waxaanu yidhi:
Dadaal la isku daray ayaa wax lagu helaa. Maanta waxaad arkaysaana waxa ay ka mid tahay fursaddii shanaad ee arday jaamacadda Hope ka qalinjibisay ay isugu imaanayso oo ah heerka jaamacadeed. Arrintu halkaa ayay ka bilaabatay, kadibna meelmarinteedii waxay noqotay in la yidhaahdo raggii meesha joogay ay yidhaahdaan, "Najiibow, aday carruurtii kuu kortay aan waraabaha kuu xidhno." Walilaahi alxamd, waraabo layma xidhine, waxaa laga xidhay malaa'ig ma odhan karo, laakiinse dad aad u wanaagsan oo niyad u haya waxbarasho oo aan ku faraxsanahay ee aan maalin walbaba ka qayb qaato dhismahooda. Walilaahi alxamd.
Sidoo kalena isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, kaasi oo dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay shaqo abuur la imaadaan oo ay waxbarashadoodana halkaasi ka sii wadaan. Cismaan Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Adduunyadii rasmiga ah haddaad xaas yeelatana, carruur iyo xil ayaa ku fuuli doona. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu gurigu u fududeeyo, uu noqdo, uu fahmana hadduu shaqo u waayo, war shaqada iyo jaamacadaad ka baxday adigu samee. Jaamacadda waxaad uga baxday waxa weeye inaad ka duwanaato ka suuqa jooga, aad ka fekerto inaad adigu shaqa abuurka aad samayn karto. Federal Express ninka, maxaan ku dhahdaa, haysta waa corporationska America ugu waaweyn. Waxa weeye markuu jaamacadda ku jiray D buu helay, ayuu helay, D ayuu helay. Professorkiisi D buu siiyey. Markuu uu yaabo jaamacaddii uu ka tegey, jaamacaddii intuu ka tegey ayuu Federal Express sameeyey. Waa billionaire maanta.
Ugu dambaynna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasi oo dhallinyarada u soo jeediyey inay dalkooga aaminaan, dowlad ahaanna buu yidhi ay wadaan shaqo abuur fara badan. Madaxweyne ku-xigeenka oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Cilmigaa soo baratay wuxuu anfacayaa nin kaloo aqalkaaga oo maanta garan la cilmigaasi maarata si ugu faa'iidaysto. Volunteerka ugu shaqeeyo tus. Haddaad volunteer ugu shaqeyso tusto, berri waxaa laga yaaba markaa inuu fahmo, inuu ku bixiyo, inanka $500 uu beegareeyo oo account u qaato. Laakiinse waxa maanta ma fahamsano, maqalkiisa inay jeebkiisa yuu aaminsan yahay. Markaa dee way wax badan baa ka maqan. Marka hadalka ku dheeraaday. Waxaan uga jeedaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa gebagabadiina ardaydaasi shahaadooyinkoogii guddoonsiiyey.